War degdeg ah: waxay iminka xabada si toos uga socdaan guriga Xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Guriga Xildhibaan Xaadoole oo ku yaallo meel aan sidaa uga fogeyn saldhigga degmada Kaaraan ayaa waxaa la sheegayaa markaan in ay hay-adaha amniga iyo sidoo kale booliska Soomaaliyeed oo markaan eryanaya ama markaan bursanaya markaan dad qallaasi sameeyeen amba isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriyo ay galeen guriga Xildhibaan Xaadoole, kadibna ay isku dhaceen xildhibaanka ilaaladiisa iyo sidoo kale ciidamada amniga iyo hay-adda nabad sugidda NISA. Weli waxaa ka socoto risaas xooggan ayaa iminka ka dhacayso guriga Xildhibaan Xaadoole. Wararka oo soo taraya ayaa sheegaya inuu dhaawac yahay taliya ku-xigeenka saldhigga Daa'uud Dalmar, kaa oo markaan ku dhaawacmay xabadaha ka socda guriga Xildhibaan Xaadoole. Dhammaan shacabka deganaa eeriyada xildhibaanka uu degan yahay ayaa iminka markaa xaaladooda ay tahay mid aan caadi ahayn, qaarkoodna ay markaa qaxeen, halka qaar kalena ay la'yihiin meel ay ka baxaan. Xabadda ayaase weli socoto. Wixii ku soo kordho xaaladda markaan saaka ka taagan degmada Kaaraan, gaar ahaan guriga Xildhibaan Xaadoole, waa idin soo gudbin doonaa.